Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow, soo dhawaada. Si aad Facebook page-ka u tirtirto, ugu horeyn waxaad samaynaysaa inaad Facebookaga soo gasho. Marka aad Facebooka soo gasho, weliba aad timaado page-ka aad masaxayso. Hadda tusaale ahaan page-kan baynu rabnaa inaynu tirtirno, waynaynu ku jirnaa page-ka. Kani ayaynu daaqada ka saaraynaa. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu hoos u soconno, kabacdi aynu soo furno meesha ku qoran tahay Setting and Privacy. Setting haddana aynu sii doorano. Intaa kadib aynu hoos u soconno innaga oo aadayna meeshay ku qoran tahay Your Information. Bushqadan markaad joogto, waxaad kasii dooranaysaa meeshay ku qoran tahay Access and Control. Kani ayaad click siinaysaa. Labadan tallaabo midkaa doontaba waad qaadaysaa. Haddii imika aynu rabno in pageka aynu tirtirno gebi ahaantiiba, delete page baynu oranaynaa. Deactive iyo delete waxay ku kala duwan yihiin horta aan idiin sheego. Deactive pagekaagii ma tirtirmaayo, laakiin waa laga qarinayaa in la baaro, searchiga laga helo, in mataqaanaa meelaha laga ogaado oo fariimo lagaga soo diro, waxaasoo dhan ka qarsoomaya. Laakiin pagekii waa jirayaa, mar alla mar walba oo aad dib login soo siiso active buu noqonayaa. Delete-kana waa in gebi ahaanba pagekii la tirtiro oo aan dib dambeysa saaxad ah loogu arag. Haddaba inagu waynu tirtiraynaa, continue baynu siinaynaa. Kabacdi sababtaynu tirtirayno ayuu ina weydiinayaa. Mid ka mid aad oranaysaa, continue baad oranaysaa. Facebook markaad intaa kasoo gudubto, wuxuu ku keenayaa halkan. Wuxuu ku leeyahay, yacni mataqaanaa, xogtii download garayso. Waxaa ku jira meeshan 31 sawir, 64 post. Soo madgaran sidaad halkan ka aragto. Marka haddii aanad rabin inaad download garaysato, halkeeda continue baad sii oranaysaa. Intaa wixii ka dambeeya, passwordka userka caadiga ee Facebook aad ku isticmaashaad gelinaysaa. Halkaasuuna ku tirtirmayaa pagekii.